Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska degmada Dharkiinle, Cabdifataax Malaaq, ayaa ciidsiin u sameeyey qaar ka mid ah carruurta agoonta ee aan awoodin inay iibsadaan waxay ku ciidaan maalinka ciidda. Carruurtan iyo waalidiintooda ayaa laga dheehanayay wejiyadooda farxad aad u badan, maadaama aysan horay u ogeyn halka ay ka heli doonaan waxay ku ciidaan maalinka ay faraxsan yihiin carruurta asaagooda. Taliyahu intii uu ku guda jiray ciidsiinta carruurta agoonka ah, dadkii uu ciidsiiyey waxaa ka mid ah wiilkani qaba baahiyaha gaarka ah, isagoona gurigiisa ugu geeyay dharkii uu xiran lahaa subaxa ciidda, waxaana wejigiisa ka muuqatay farxad aad u badan. Qaar ka mid ah waalidiinta carruurta agoonta ah ayaa u mahad celiyey taliyaha, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ciidsiintani loo sameeyey awlaadooda.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Waxaa u mahadcelinayaa Shamsudiin oo maanta noo gaday dharka ciidda, iyo taliya Cabdifataax iyo ambasador Maxamed Axmed oo waxaa Americo. Waxaa u mahad celinaynaa ilmaheena oo agoonta ee maanta oo dhar ciid noogu gaday.
Waxaa u mahad celinayaa walaalaheena, kheyr Allaha siiyo, Shamsudiin iyo Cabaas Toon Americo, taliya Cabdifataax, kulligiina waa idiin duceyni. Agoonta waa ka farxiseen, saa ugu farxiseen Ilaahay ha idinka farxiyo. Dharkii iidda gacantaa ku haysanaa.
Taliya Cabdifataax Malaaq ayaa sheegay in waajib ay tahay xilligani oo kale in laga qayb qaato sidii looga farxin lahaa carruurta agoonta ah, wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay ciidsiinta loo sameeyey carruurtani danta yar.
Waran, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Ramadaan kariim. Marka xigte, waad ujeedaan sidaad maanta ujeedaan, waxaan farxadda la qaybsanaynaa carruurtan yar ee aad ujeedaan agoonta ah ee ay muhiim tahay in lala qaato farxadda. Sidaad ogtihiinba, sanadkii hore waxaan ciidsiinay sidoo kale intan iyo in lamid ah. Sanadkan waxaa igala soo qayb qaatay agoontan in farxadda lala qaybsado. Waxaa igala soo qayb qaatay samafale ambassador Maxamed Cali Nuur Americo iyo samafale Shamsudiin Axmed Xuseen oo ugu soo talagaleen in carruurtan ay maaragtay nala iidaan. Tirada guud ee carruurta maanta aan ciidsiinay waa 10 wiil iyo 10 gabdhood, totalkooda waa 20kaas. Waa muhiim in maalinta farxadda ee lala qaybsado dadka dhibaataysan ama duruufaha ay haysato, in maaragtay lala farxo, maaragtay lala qaybsado farxadda, lagana warhayo. Qof kasta oo mas-uul ah ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waxaan kugu baaqaa in laga warhayo dadka walaalaheena ee muslimiinta ee dhibaataysan ee aan awoodin ama inay iidaan, la qaybsadaan farxadda ciidda carruurta dhibaataysan ee agoonta ah ama dadka bisha barakeysan ee Ramadaan aanan soomi karin in la afuriyo. Intaba dhammaan waa muhiim inaad nagala soo qayb qaadataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.